Ilaahigaa subxana wa tacala asagaa idinku filan, asagaa u baahantihiin, asagaa dhinac walba idinkaga filan, asaga keliya weli haydiin noqdo, wixii ka soo harayna beri ka noqda.
Qof walibow mugdi arrintaysan kaa gelin, diintaada caddayso. Meeshan labada xugum oo jira keed dooratay? Haddii aad xukumka islaamka dooratay, wax alla waxa xukum jaahilina aad tuurtayna, ogow muslim baad oo xukm islaam baadna ku jirtaa.
Sidaa darteed waxaan dadkii ugu yeeraynaa inay u noqdaan, imaa inay kala ogaadaan inay diinkii Ilaahay, inay muslimiin ay yihiin iyo inayan muslimiin ahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha ee aan mowsimkan ama xilligan oo dhan aan soo wadnay xaqiiqada weyn ee diintani ay ku dhisan tahay ee ah xaqiiqatul uluuhiya, caddaynteeda, shirkiga xumaantiisa iyo fasaadkiisa, iyo aalihada dadku ay samaystaan taagdaradeeda iyo macno daradeeda, iyo tusaalooyinka Qur'aanku uu iyo hababku u adeegsaday inuu dadka qadiyadda u caddeeyo una waadixiyo. Xalaqada waxaa igala qaybgalaya Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Doctor Cismaan Cabdulla Roble. Soo dhowaada dhammaantiin. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cismaan, kusoo dhowo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Xalaqadii ugu dambeysay waxaan kaga soo hadalnay aayada ku jira Suurat Lmaa-ida oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu caddeeyey ummad kasta oo Ilaahay nebi u soo diray, kitaabna ku soo dejiyey, in la fari jiray kitaabkoodaas inay isku xukumaan oy sharci ka dhigtaan. Wax alla waxa noloshoodao dhanne sharciga lagu xukumaya uu noqdo kitaabkaa. Qoladiisaa yeeli weysane, kitaabkii loogu talagalay isku xukumi weysane, inay gaalo daalimiin ah oo faasiqiina ay yihiin. Aayadahaas Suurat Lmaa-ida oo qeybtaas xukumka ka hadlaysay iyo in Ilaahay kitaabkii hadba uu soo dejiyey laisku xukumo, waxaa lagu soo gabagabeeyey aayadda Alla uu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukumka jaahiliga ah bay dadkii raadinayaan, oo yaa ka wanaagsan Alla subxaanahu wa tacaala xukumkiisa? Xukum ka wanaagsan miyaa jira meeshaas? Marka waxaa nooga cad, sideedaba waxaa jirta waxaa la yidhaahda xukmullaahi wa xukmu ljaahiliya, ama xukmu lislaam wa xukmu ljaahiliya, xukm islaam iyo xukm jaahili ah. Jaahiliyow maxaa tahay? Maxaa tahay? Sida aayadda ka cad, qolo kasta oo in ka leexata xukumkii Ilaahay iyo shareecada islaamka isku xukumideeda iyo waxa ay keensanayso, oo meel kale xukum ka raadsata, oo wax aan shareecada islaamka ahayn isku xukunta, inay xukumkaas ay qaateen uu yahay xukum jaahili ah, xugum jaahili ah. Sababtana waxa weeye, xukumka islaamka oo Alla uu soo dejiyey waa mid cilmi ku dhisan, waa mid Allaha caliim ah oo yaqaana bani aadamkaas isaga uu abuurtay waxa uu dan ah, waxa uu maslaxo ah garanaya, uu u soo dejiyey. Qolo kastoo ka leexata oo wax kala dan mooda inay maslaxa ugu jirto oy faa'iido u leedahay xugum kale, macnaheeda waa dad jaahiliina, wax magarata ah, aqoon yari ay hayso, oo wax aanan dan u ahayn dan mooday. Sidaa darteeda meeshaas waxaan ka arkaynaa sideeda adduunkan taariikhda intuu soo maray iyo maanta aan joogno, sideedaba hala ogaada, laba xugun basaa jira, laba nidaam baa jira, laba sharci baa jira bas, mid islaam iyo mid jaahili ah. Qof walibow wax dooro. Marka adiga labadaas mid dooro, midka jaahiliga ah dooro ama midka islaamka ah dooro, wax ka dhexeeya ma jiraan. Macnaheeda waxa waaye, haddii Aad ku kaaftoonto shareecadaas islaamka isku xukumideeda, kitaabka Ilaahay isku xukumidiisa, sunnada rasuulka salawaatu isku xukumideeda, oo noloshoo dhan kulligeed wixii loo baahdaba sharciga islaamka laga raadsado, waxa ugu yar iyo waxa ugu weyn. Ogow, adiga fii xukmi lislaam baad ku jirtaa, xukumkii Ilaahay baadna wax ku xukuntay oo Alla ku magacaabay waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Dadka yaqiin ee caqliga lehoo aqoonta leh ma waxay garanayaan xukumka Ilaahay kan ugu wanaagsan inuu yahay, wax ka wanaagsanna aysan jirin. Haddiise aad meel kale xugum u doonato, ogow xukmuljaahiliya ayaad ku jirtaa. Waxa isweydiin le marka maanta casrigan aan joogno waa la og yahay in badan xukumkii iyo nidaamkii iyo sharciyadii iyo qawaaniintii waxaa laga qaatay ummado kale oo jaahili ah oon islaam ahayn ayaa laga qaatay. Dadkii islaamka sheeganayay weeye waxaa xugum jaahili ah nacfi ka raadiyey oo u doortay. Waxaa aayadda marka aakhirkeeda waxaa lagu gebagabeeyey su'aal aad u weyn oo Alla soo hordhigay dadkii bani aadamka: waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Oo qoladaas wax ka raadinaysa meesha kale, ma xukumka Alle ku ka wanaagsan baa jira? Oo yaa ka aqoon badan Alla dadkan maslaxadiisa? Ma qof muslim sheeganaha dhihi kara Ilaahay maslaxadayda ma yaqaanee, dad kalaa maslaxadayda yaqaano wax ka doonana? Ma qof islaam sheegana Alla ixtiraam u haaya baa dhihi kara casrigan iyo waxyaalahan jira haddee Alla diinta 1400 sano ka hor a la soo dejiyey, waagaas dadkii joogay dantooda waa ka shaqaynaysay, laakiin hadda casrigan horumarka la gaaro, wax kasta wax cusub yimaadeen, ma maxaan ku idhaahdaa, lama soco karto? Ma qof muslim sheeganaya ayaa saa dhihi kara? Maxaa yeelay saa hadduu yidhaahda macnaheeda waxa waaye Alla waxa soo socda ma ogeyn, waagaas dadkii joogay unbuu maslaxadooda garanayay, casrigan dambe waxa imaan doono ma ogo, wixii munaasib u ahayne ma ogo. Taas haddii qof muslima ku dhici karaa. Marka la leeyahay sideedaba xukumka islaamka qofkaan qaadanin waa xukum jaahiliya, ama dadkaan ku xukumin waa gaala, waman lam yaxkum ma anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun. Arrinta asal ay cogsan tahay baa jirta arrintaas oo ah markaad tii Ilaahay inta ka tagto tu kale aad aadayso, Alla inaad ku xukuntay inuusan dantaada aqoonin, inuusan maslaxadaada ka talinaynin, inuusan ogeyn waxa danta kuugu jirta. Arrin caqiide ah waa marka arrin aad u weyn wey. Saa darteeda qof walibow mugdi arrintaysan kaa gelin, diintaada caddayso. Meeshan labada xukumoo jiro keed dooratay? Haddii aad xukumka islaamka dooratay, wax alla waxa xukum jaahilina aad tuurtayne, ogow muslim baa tahay, xukm islaam baadna ku jirtaa. Haddii kalena waxaad ogaataa xukm jaahili baad dooratay, kii islaamkana ad ka dooratay. Sidaas adigoo og raac oo qaado.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cabdiraxmaan, haye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Si kale markii dhan kale laga eego, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Alla soo dejiyey oo ku soo bilaabay rususha uu soo dirayay rasuulkii ugu horreeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku soo khatimay, rusushii u dhaxaysay iyo ambiyada u dhaxaysoo dhanna uu ku soo dejiyey, rasaa'ishu ku soo dejinaya ee xambaarsanayd. Diinta Alla ka dalbayeed ummadahaas waa alislaam, waa hoggaansan, waa khuduuc, waa isdhiibid Alla la isu dhiibo, qalbiga Alle la isaga dhiibo, oo uluuhiyada Alle iyo weynankeeda iyo cadamadeeda qalbiga loo dhiibo, loo hogaamiyo, shacaa'irta Alle subxaanahu wa tacaala loo gudbiyo oo dhankaa looga hoggaansamo. Jawaarixda bini aadamka iyo nashaadka iyo acmaasha uu qabanayo, siyaasiyan, bulsha ahaan, dhaqaale ahaan, idaara ahaan, dhan kastaba nolosha Alle loo hogaamiyo. Saas ayay ahayd diinta Alla soo dejinayay. Waa shacaa'ir Waa caqiido, waa shacaa'ir laga gudanayo cibaadaad iyo sujuud iyo salaad iyo lagu gudanayo. Waa nidaam Allah subxaanahu wa tacaala loo hoga uu soo dejinayo, uu iska leeyahay keligii inuu soo dejiyo, asagu uu dadka u dejiyo nidaamka noloshooda gedi socodkeeda ay ku qotaminayaan, ay ku socodsiinayaan, ay ku hagayaan, isagu inuu soo dejiyo xaq u leeyahay. Sideedana islaamku ma aha sida waayahan dambe dadku ay u qaateen kelimada afka laga yidhaahda inuu yahay, oo qofkii afka ka yidhaahda laa ilaaha ila Allah ama muslimaan ahay ou saa ku noqonayo keliya inuu muslim, walaa xataa shacaa'ir keliya oo cibaadaad iyo salaado alla loo qadimo loo khasiso keligeed ma aha, iyadoo qofka ay dhici karto inuu nidaamkii oo u hoggaansanaa oo noloshiisa uu ku qotominayo oo ku socodsiinayay oo meelo kale ka qaadanayo. Labay marka mid taha qofka bini aadamka ah, ama fardi ha ahaado ama jamaaca ha ahaado ama ummad ha ahaado, labay oon mid taha inuu Allah subxaanahu wa tacaala rabbinimadii uu iska lahaa oo ah xukunkii, maamulkii ay ugu horeyso, macaanida rabbinimada ay ugu horeyso, hadduu maaragtay waxa weeye Alle u hogaamiyana ou sidaas uu ku yahay muslim, uu ku yahay mu'min, uu ku yahay. Yacni waxa weeye hadduu daacadii laga rabay in iyo cubuudiyadii iyo daynuunadii hoggaansankii laga rabay ou siiyo Alle subxaanahu wa tacaala, ilaaha xaqa uu siiyana, ou saa muslimiin uu ku yahay. Haddii uu wax un kamida oo Alla khayrkiisa siiyo ama qalbiga ka siiyo ama shacairta ka siiyo ama hoggaansanka iyo daacada uu ka siiyana, yacni waxa uu noqonayo iibaan la'aan, mushrik uu noqonayo, kaafir uu noqonayo. Sidaas ayay diintii Ilaahay oo ka soo bilaabay Nebi Aadam oo ku keenay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii u dhexayday oo dhan, duluucdii diintan asaaska ay ku dhisnayd saas ayay ahayd. Dadkii marka waxaa weeye inay Allas keligii ay siiyaan rabinimadii, ay siiyaan alnimadii ay siiyaan, oo si ay ugu hoggaansamaan, intaana ay cubuudiyadooda iyo hoggaankooda ay ka muujiyaan. Sidaa darteed waxaan dadkii ugu yeeraynaa inay u noqdaan, imaa inay kala ogaadaan inay diinkii Ilaahay inay muslimiin ay yihiin iyo inayan muslimiin ahayn. Hadday u soo baxdo inayan diintii Alla ka qaadanaynin, sharaa'icdooda iyo qawaaniintooda iyo habnololeedkooda iyo dhaqankooda aysan ka qaadanaynin, inay ka qaataan, inay Alla u noqdaan, sharcigiisa inay u noqdaan, diintii istislaamka ahayd, hoggaansanka ahayd inay u noqdaan oo saa Alle u hoggaansamaan. Haddii ay ogaadaan inay haddee Alla subxaanahu wa tacaala u hoggaansan yihiin, qalbiga uga hoggaansan yihiin, shacairtii keliga ay u hoggaansan yihiin u gudbinayaan, sharaa'icdii inay Alle keliga kala kulmayaan, sida ay ogaadaanna, faalxamdu lilaahi wa nicma bihaa.
Baaraka Allah.
Waxyaalaha caqiidada islaamka saldhigga u ah waxaa ka mid ah, oo Ilaahayna Qur'aanka uu noogu bayaaniyey oo noogu waadixiyey oo noo caddeeyey, waxaa ka mid ah alwalaau walbaraa.
Sheekh Maxamed haye.
Alwalaa oo ah yaad isku hiil tihiin, yaad isku garab tihiin, yaa isleedihiin. Albaraa oo ah yaan waxba idinka dhaxayn, hiil iyo hootoona. Ilaahayna subxaanahu watacaala Qur'aankiisa aayado badan oo sidaas tilmaamaya ayuu noogu sheegay. Waxaa ka mid ah aayadaha Ilaahay subxana watacaala uu noo sheegay: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ila an tattaquu tuqaah wayuxadirukum ila an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi almasiir. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qof mu'minahi ma dhici karto, suuragalna ma ahan inuu kaafir weli ka dhigto oo hiil iyo hoo iyo isgarabsi iyo kalgacayl midna ay wadaagaan. Haddaad saas yeesho, ilahi subxana watacaala, ciddii saas yeeshaa falaysa min Allahi fii shay, Ilaahay agtiisa wax u yaalla ma arka wey, wax shay xataa lagu magacaabi karo oo agtiisa Ilahay xaggiisa kuu jiraahay Ma jiraan. Garatay? Ilaahayna subxaana watacaala waxau yidhi: ilaa an tattaquu minhum tuqaa, oo ah macnaheedu yahay haddii xaalaad mucayana ama meelo qaarkood ay keensato in carabka waxyaalaha ay kuwi kaa rabaan aad ku dhufato, in Ilaahay subxaana watacaala uu qofkii mu'minka ahaa naxariistiisa uu u ruqseeyey. Taa marka lagu leeyahy Ilahay baa kuu ruqseeyena, macnaheedu ma ahan inaad ku raacdo qalbigii iyo sida aad wax u aaminsanayd iyo sidaad rumaysnayd. Walidaalika Cabdullaahi bin Cabaas oo xabru hadihi lumma ayaa fasiray, radia allahu canhu wa ardaah, oo yidhi: laysa alcamalu bituqya, macnaha tuqyadu ma ahan camalkaaga maaha, laakiin atuqyatu bilisaan, carabkan inaad wax kaga waafaqdo wax ay ku weydiisanayaan, taasay ku egta. Laakiin inaad qalbiga ka raacdo oo waxay ku weydiisanayaan qalbiga ka yeesho, taa Ilahay waa diiday subxana wa tacaala. Sidaa darteed marka qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku kalifay oo caqiidadiisa saldhig u ah cidda ay xiriir iyo waxwadaag iyo isheelis ay kala dhexaysaa waa cidda ay caqiida kala dhexayso. Cidda caqiidadeeduna ay isleedahay oo Ilaahay awada rumaysan tihiin oo Ilaahay awada hoggaansan tihiin, kaasaa adiga xiriir kaala dhexeeya. Halkaas ciddaydan isugu imaana wax idinka dhexeeya lama arko. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sii caddeeyey, wuxuuna yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawalahu minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniinta magacoodii alla ay ku rumeeyeen oo alla ay ku aamineen oo alla ay ku maarata ictiqaadiyeen baa alla ugu yeeray: war mu'minow, oo adugu magacaaga lagugu yeero kale, war mu'minow, haddaad mu'min tahay baa li, yahuud iyo nasaara hiil iyo isgarabsi iyo kalgacal idinkama dhexeeyaan bal. Ayaga waa ka dhexeeya, maxaa yeelay ayagu diin ma haystaan. Haddaba ciddii marka saa yeeshay, Ilaahay subxaana wa tacaala xakiimka waxaa li ciddii saas yeeshow waxaad ogaataa in ayaga la mid tahay oo aadan diin haysan oo aadan islaamnimo haysan oo aadan caqiido saxiixa haysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa li ciddii saas yeeshana waa dhaalimiin wey, ha dhaalimiin, kaafiriin, faasiqiin. Ilahay subxaana wa tacaala sida aayadihii hore kusoo sheegnoo kale. Marka xaggee marka Ilahay noo tilmaamay subxaana wa tacaala yaa weli kuwa ah, yaad isgarabsanaysaan, yaa isku heli tihiin? Ilaahay subxaana wa tacaala xakiimkaa asagaa noo sii sheegay: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu ulaa'ika xisbu ullahi waladiina inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa layidhi asagaa wuxuu idin yahay, magaratay, weligiinu waxaa weeye dhabtaahi waa Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, magaratay, Ilaahay shacaa'irtiisa iyo diintiisa inta oogeysa wey. Kuwaasaa marka waxay yihiin baa layidhi xisbiga Ilaahay. Xisbiga Ilaahayna waa kuwa Ilaahay u helinayo, waa kuwa gargaarsanaya, waa kuwa libta dambe ay leedahay. Marka maxaa keeni kara marka bini aadamkii mararka qaarkood caqligiisiibuu si qaldan ugu fakarayayo, wuxuu moodayaa ciddaas uu hiilka iyo isgarabsiga iyo inay waxtar leeyihiin, inay awood leeyihiin, inay wax u qaban karaan. Ilaahay subxaanahu watacala aayad kale wuxuu yidhi: wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. War Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa awooda oo dhan iskale, magarata, cidduu u hiiliyaa hiil leh, cidduu garab siiyaa garab leh, isagaa idin arsaaqa, isagaa idin noolaystay, isagaa idin dilaya. Cid marka kale inaad wax u raadiso, ma garatay, waa aayadihi aan ka soo hadlayno aan lahayn xuub caaro qof cuskaday wey. Marka dadkii waxaan leenahay war Ilaahigaa subxana watacala isagaa idinku filan, isagaa u baahan tihiin, isagaa dhinac walba idinkaga filan, asaga keliya weli haydiin noqdo, wixii ka soo harayna beri ka noqdo.
Baaraka Allah fiikum. Arrintani runtii waa yani sidaan u niriba arrimo muhim ah oo asaas u ah islaamnimada iyo fahamka diintan, oo ah adduunkan laba xukun keliya inay jirto, xukmullaahi iyo xukmuljaahiliya, iyo in ummaddan muslimadda ahi ee isu imaatinkeedu uu ku salka ku hayo caqiidada ay rumaysan yihiin, Allahaas ay waxideen, iyo inay isugu kaalmeeyaan manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay noloshooda ku habeeyaan, ummaddana ay ugu yeeraan. Sababtoo ah ummaddani waa ummaddii dhaxashay rusushii Ilaahay uu soo diri jiray dhammaantood, maadaama.
Aan jirin rasuul dambe oo Ilaahay soo dirahayo oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u dambeeyey, risaaladaanuna ay tahay risaaladii u dambeysay, ummaddii dhaxashay weeye, ummadnimadeeduna ay ku dhisan tahay waxa ay rumaysan yihiin, Allaha ay keligii waxideen, nidaamka noloshooda ay qaateen, isku xirkoodaas caqiidada uu yahay waxa isu keenahaya, waajibka saaranna uu yahay inay nidaamkaas adduunka dhan ku hagaan. Dadka sidaasihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diiday oo uu ka celiyey in ay la yeeshaan wax la yidhaaho hiil iyo hoo gaalada. Si toos aayadihii hadda uu Ustaad Maxamed akhrinayay, Ilaahay si toosa qaarkoodna si toosu u magacaabay, si guudna gaaloo dhan lama ogola in arrintaa lala wadaago. Sababta waxaa weeye, arrintaasi waxay ka hor imaanaysaa waxay ummaddaaniba u dhisnayd. Sababta ummaddaani maxay ummad u tahaba? Waxaa weye inay addoonnimadeeda Alla u muujiso, ku noolaato, adduunkana ay fasaadka ka tirtirto intii karaankeedu yahay oo dadka tubtaa la isugu geeyo weeye. Marka maxaa macnaha ka soo baxahaya gaalkan waxa aad ka weheshanayso iyo waxa aad ka kaalmaysanaysahay maxay yihiin? Sababta ummaddan walaayada ka dhaxaysahay waxaa weeye dariiqa Ilaahay in lagu socdo, in dariiqa Ilaahay lagu jihaado, in xaqa la sugo weeye. Haddii marka arrintu saas tahay, maxay tahay qoladan waxaad ugula imaanayso ama walaayada kaala dhexaynayso? Lidaalika Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, isagoo dhinac kale dadka mu'miniinta ka tusahaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. U fiirsada shardiga iimaanka, Alla wuxuu ku xiray in arrintaa Alla looga baqo oo aan dadkaa weli laga dhiganin. Sababto ah waxaa weeye, waxyaalaha aan rabno inay dadku fahmaan baa waxay tahay, sida hadda Doctor Cabdiraxmaan uu sharxay, war Islaamku ma aha diin diimaha ka mida, maaha, ma aha diin loo keenay inay dadka quluubtooda iyo sawmacadaha inay ka shaqayso. Waa nidaam nololeed ummad lagu amaamudahayo, towxiid sal looga dhigay weeye, waajibna u saaran yahay inay adduunkan hagaan oo ay nidaamka nolosha toosiyaan. Ummaddii marka sidaas ahayd, qoladii ay toosin lahaayeen hadday walaayo kala dhexayso oo isgarabsi kala dhexeeyo, hadda macnaheedu waxaa weeye xaqiiqadii dhammayd bay khilaafsan taha. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ee Ilaahay uu noo soo dejiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam Alla ku soo dejiyeyna, wuxuu u yimidba waxaa weye ummad noocaasa inuu dhiso waayo, ummad caqiidadeedu ay dhisan tahay oo cibaadadeedu dhisan tahay oo shareecadeedu dhisan tahay oo ummadnimadeeda aasirada ama waxa isku xirhayaa ay caqiidada tahay inuu dhisuuba u yimidba. Marka ummadda sidaas ahayd kama suuro geli karto, sida Ilaahay u leeyahy way, sida aayadda uu aqrinayo Ustaad Maxamed, ma ka suuro geli karto inay Yuhuud iyo Nasaara awliye ka dhigtaan. Hadday yeelaanna macnaheeda ayagay la mid yihiin, Ilahay agtiisa waxba kamay aha. Saas way macnaheedu. Marka sidaa daraaddeed waxaa dadka la rabaa inayna isku qaldin. Marka nimanka Ilaahay diintiisa iibsaday ee raba inay luqunlaabaan oo cayn wareejiyaan, waxyaalaha ay dadka ku khaldaan waxaa ka mid a diintani waxaa weye waa diin samaaxa leh oo waxaa weye dulqaad leh oo maarata qadiyadaas iyo walaag iyo warbaraagu shaqo iskuma laha. Qadiyadda laga hadlayo waa dhaqan iyo waxaa weye akhlaaq iyo habdhaqan weeye, inaad dadka mucaamalo wanaagsan, weji wanaagsan, waxaa weeye jahligooda loo dulqaato. Waxaas waxa laga hadlaya mooye, yacni qalbigaan iska jeclaanaynaa oo hil iyo hoobaan wadaagaynaa oo waa isgarabsanaynaa, taas waa caqiido wey, Ilaahayna raalli kama ah subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay, war Ilaahay dadkan ummaddan muslimadda ah isagaa magacan u bixiyey, wuxuu ugu talagalay inay ummad sooca oo ka soocan ummadaha kale inay noqoto, hoggaanka iyo calanka u haysa bashariyada, khayrka iyo wanaagga adduunyada ugu horseedaysa, aakharana Ilaahay raalli-aanshihiisa dadka ku duwaysa. Sidii ninkii saxaabiga radia allahu canhu Ribciyi bin Caamir markuu weydiiyey Rustam, war maxaad naga soo doonteen? Haddee mafaahiimtaas u sheegay, Allah na soo saaray. Muxuu noo soo saaray? Inaan ummaddan bini aadankan xorayno oo is-addoonsigii iscibaade cibaade isu gudashadooda aan ka saarno, oon u saarno inay Alle keligii addoommo u noqdaan, inaan cadliga Islaamka u saarno, inaan adduunyada ciriirigeeda ka saarno.
Ummad waajibkaas u yaalla way ummaddaani. Ummadda sidaasi marka ma aha inay waxaa weye gadaal inta u noqoto ay maarata yani dadkii ay hagi lahayd ay hoggaan ka dhigato oo iyadu ay noqoto waxa daba socda. Taasna waa waxa dhaliyey mafaahiimtaanoo qaldantay bay ka dhalatay, waana midda aan leenahay in la saxay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.